قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء، أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonnaa aayadda 91aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Xalqaddii casharkeennan ka horraysay iyo aayaddan casharkeenna caawa ugu horraysa xidhiidh baa ka dhexeeya oo isku arrin bay ka wada hadlayaan. Casharkeennii ugu dambeeyey afar masalo oo Ilaahay inaga maanacay oo xumaanteedana Ilaahay inooga warramay ayaynu ka soo hadalnay. Afartaa masalo waxay ahaayeen khamriga iyo turubka ama maxaanku idhaha khamaarka iyo ansaabta, meelaha lagu ballamo ee wax lagu gowrgowraco Ilaahay khayrkii loogu gowraco ee cibaado looga jeedo, iyo aslaamta oo ah waxyaalaha lagu faashaday qofka bini'aadmiga casiimadiisa iyo go'aankiisa weydeeya. Afartaa masaleba qof muslima uma qalma baa Ilaahay leeya ka jooga. Haddaba waataynu ka soo hadalnay khamroy maxaa tahay, maysarna waan ka soo hadalnayoo waa wixii khamaar ama turub ah wixii la kala helayo ayaa khamaar la yidhaahdaa. Khamaarka maalan waxa weeye xataa haddee wiilasheenna kubadda ciyaaro oo intay lacagta isku dardarsadaanoo ay mid maxaanku idhaahdaa xakama u dhiibtaan ay yidhaahdaan kaayaga goolasha badiya ayaa lacagta wada qaadanaya. Hadhow marka la kala goolal badiyo tiimkii goolasha badnaabaa lacagtii la siinaya, qolana iyagoo luunku ku go'ay bay meesha ka baxayaan. Lacagtaa ay qaateen qolada badisee dheeraadkii waa khamaar weeye, waana shay aan shareecada ku bannaanayn weeye. Waa lacag howlyaraan kugu soo gashay oo dulmi iyo baatil aad ku cuntay, inaad si xalaala u shaqaysataa Ilaahay, ama sidan ay u ciyaaraan turubka oo kale, ku turubka lagu kala helayo Ama dubnad baa la dhiganayaa, dubnaddaa keenna badiya, ama jas baa la ciyaarayaayoo lacag baa la kala dhiganayaa, keenna badiya, ama labadaa kooxood ee wada ciyaaraya ila sharatan waxaa badinaysa Chelsea baa badinaysa ama waxaa badinaysa fulaan baa badinaya. Labadaa garoonka ku wada jiraa, laba ninoo bannaanka taagan oo tarabuunka fadhiya ayay lacag dhiganayaan oo kooxeblaa badin doonta iyo kooxeblaa badin doonta. Qoladii markaa kooxdiisu badisa isagaa lacagtii qaadanaya maca kii kale lacagtiisi. Haada huwa almaysir. Waxay noocaasoo kale ah ayaa maysir laydhaah. Ansaabna waxaynu nidhi waa wax la nasaba, wuu taagay weeye. Marka wax la calaamadsaday oo la yidhaahdo bilhebla, qabri hebel aynu isugu nimaadno oo dabadeedna xoola aynu ku dulqalqalanno oo halkaa aynu sheekh hebel barino, taasoo kale waa qabrinimadii sheekhu wuu ka tegay oo wuxuu galay ansaabtii buu gelayaa. Waa wax meel lagu ballamay oo Ilaahay khayrkii wax loogu gowracay iyo wixii la mida. Dadka aan diinta haysanna meelo iyagu qadasaan oo xurmeeyaan bay ku ballamaan, ama geed ha ahaato ama makaan ha ahaato, halkaasay ku kulmaan xilliyo qaarkood intay ballamaan, dabadeedna duquus iyo waxa iyagu ay yaqaaniin bay ku tuntaan. Waxyaalahaasoo dhanna waa wakhti lumis iyo adduunye baabi'is. Islaamkana hawlka intaa ka culus baa sugaysa hadduu xilkiisa garto. Aslaamtuna waataynu nidhi waa faalka oo qofkan bini'aadmiga baa qori la maamulaya mustaqbalkiisii ama foox la maamulaya mustaqbalkiisii, oo waxay odhanaysaa aleel baa la dhigayaa, la rogrogayaa, islaam baa loo tegayaa, waxay leedahay hooyoy bal hadda nin baa calaf iigu yimide, bal ii eeg inuu ninkaasi ii fiican yahay iyo in kale. Isug bay leedaho, aleel bay rogrogaysaa, ninkaasi kuuma sancoona, ninkaa ha guursanin. Waa mustaqbalkeedii oo dhan baa waxay ku baabi'inaysaa aleel la rogrogay. Qofka mu'minkiina wuu ka aykuyuu badan yahay, waxaanoo dhan isagaa loogu talagalaba inuu maamulo. Dunidan aad arkaysaanba insaankaa loogu talagalay inuu isagu maamulo. Inay adiga aleeli ku maamusho oo markaad safar gelaysa aad habartii fooxisadayd u tagto oo tidhaa bal hadda habaray fooxii ku rid, safarkaasi ma saacidan yahay mise ma saacidna, ay dam ku siiso fooxii, hadhowna intay iska dacdacaysa ay ku tira a'aa safarkani kuma ficna, inaad malaayiin dollarka macaashi lahaydna la arkee, deedna aad iska joogto. Marka waxaa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, muslim haddaad tahay qad taxararta min alawthaan waalaslaam waalkhamr, waxaasoo dhan waan kaa xoreeyey. Insaan dhab u fikiraya baa tahay. Wixii bini'aadmi Ilaahay uu ku caawinayo o dhan, samac buu Ilaahay ku siiyey, basar buu Ilaahay ku siiyey, fu'aad buu Ilaahay ku siiyey. Ka faa'iide aaladdan. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maxaa Ilaahay caqliga kuu siiyey hadday aleele ku maamulayso? Maxaa Ilaahay caqliga kuu siiyey haddaad maxaan ku dhaha tusbax la rogrogay iyo faal haddii noloshaadaba maamulayaan? Caqlimalida tusbaxnaa kaa caqli badan bay ka dhigantay iyo aleesha. Marka mu'minka waa xor, Ilaahay buu ku xidhaya tabaaraka wa tacaala. Intaa markuu Ilaahay inaga soo qanciyey oo uu Ilaahay ina baray man huwa almuslim, muslim maxaa la yidhaahdaa? Waa ruux sidii Ilaahay ugu talagalay u fikiraya. Haddaba waa yahay Rabbi muxuu khamriga iyo maysarka nooga xaaraameeyey? Sababtii buu Ilaahay maanta inoo sheegaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yuriidu shaytaanu, cadowgiinna shaydaanka la yidhaah, innamaa waa aadaatu alxasri baa la yidhaahdaa, wax kalaba ma ahane, yuriidu shaytaanu, shaydaankaa raba an yuuqica inuu isku dhufto baynakum dhexdiinna, an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata, khadadka uu had iyo jeer ka faa'iidaystay dadka uu isku seejiyo waxaa ka mid ah walbaqdaaya, ama ay dadku ay isku nacaan ay ku colloobaan fi alkhamri waalmaysiri. Shayga khamriga la yidhaahdo waa lagu colloobaa, maysirkana waa lagu colloobaa. Laba mu'minahoo isa salaami lahaabaa salaanta ku kala baydhaya. Weligay baan u qaadi jiray, markaasaa maalin keliya aan u baahdayo, iyadoo igu barhgo'aanto qarxiskii igu kala go'aayay buu ii diiday inuu yarisiiyo. Haddaan dib dambaysaana kuugu qaado waa la kala tegayaaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bahalkan khamriga laydhaa, khamrigana waataynu habeen dhan baynu aayad dhan qaadannayoo nebigaa inoo macneeyey calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ku yidhi saxaabada intuu isagu yeedhay, dad yahu zamankan maanta aynu joogno dhowr maaddo keliya laga sameeyaa khamriga. Wuu tilmaamay timirta iyo caanaha iyo heedda iyo qamadida iyo kuwii la midka ah. Dhowrkaa maaddaa maanta dadku yaqaaniin. Dhowrkaa maaddo uun haddul ictikaafina qaacidad caama baan idin siinayaa. Khamri waxa la yidhaahdo ee Ilaahay idinka maanacay, alkhamru maa khamara alcaqla. Khamri waxa weeye waa wixii maskaxda saameeya weeye, caqliga wixii daboola. Oo khamara ayay ka timi kelmaddu khamara. Khamartulinaa'a baad odhanaysaa. Khamartu waan daboolay, alinaa'a weelkii baan daboolay. Maskaxdii buu daboolayaa. Marka qaabka uu maskaxda u daboolayaa waa anwaac anwaac wa asnaaf wa anwaac weeyaan. 30-ka qof ee wada isticmaala buu nin walba si gaara uu maskaxdiisa u saamaynaya. Nin walba si gaara ayuu maskaxdiisa u saamaynaya shaygan la isticmaalaya. Qaar baa markay bahashaa wixii maskaxda doorinaya ay cunaan, magacu doonaba ha yeeshee, qaar buu qosol uun ka keenaa, dhag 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 dhag, haddama dhacdhacayo oo garashadii inaad hebel tahay wuu ku garanaya, oo gurigiisii halku ahaa wuu garanaya, laakiin farxad beenbeen ah iyo qosol beenbeen ah ayuunbuu gelinaya. Qad khamara caqlah, wuu daboolay kaas. Mid baa mar allaaliya markaa uu isticmaalo waxaan maskaxda doorinaya cadho, hadday waxar yari soo ag marto waa halgaadaya. Mid baa mar allaaliya markuu bahalkaa isticmaalo sanku dheeraanayaayo wuu odhanaya dariiqa kala leexa sanka, markaasuu ciirciiraya. Midba nooc buu u qaabilaa. Nin buu fikir iyo warwar iyo walaacun ku furaayo adduunyada wixii mashkelad yaallay oo dhan. Mar allaali markaa uu ka kaco ee dabayshu ku dhacdo ayaa waxay yabaal yidhaahdaan baa yimaado oo dunida oo dhan baa u sanqarhaysa. Markaasuu gadhka rifaya, gadhka rifaya, gadhka rifaya, wax ka maqana garan maysid. Midba mar allaaliya markaa uu isticmaalo hindiso beenbeen ah, adduunyada oo dhan buu kala minawaraya, markaasuu maamulaya oo qorshe dejinaya oo halkaa fooq ka dhisaya oo halkaa waddo ka jeexaya oo dunidaba inuu isagu leeyahay ayuu moodayaa. Mid buu rajadaba ka dilayaa, mid buu hadal uun ka faruurayaa, mid buu hurdo ku ridayaa, mid buu hurdadaba ka qaadayaa. Markaa khamrigan laguu sheegayaa ma aha macnaheedu inuu ruuxu dhacdhacayo. Hadduu wuxuu maskaxdaba raadeeyo oo normalkii ka kaxeeyo, dabeecaddii caadiga ahayd ee bashariga ahayd hadduu shaygu ka kaxeeyo, haada huwa alkhamr. Ama xashiishad u bixi, ama qaad u bixi, ama hiro'iin dheh, ama koka'iin dheh, ama nine nine dheh, tanay carruurtu nuugaane xabagta yare carruurtu nuugaan, waa khamrigay ka mid tahay. Wixii uun maskaxdaa raadkeedii normalka wixii ka kaxeeya unbaa shareecadu diidan tahay. Marka inuu qaadku maskaxda normalka ka kaxeeyo kuwa cuno ayaan igala murmaya. Nin walba si u raadeeyaba, ninba meel buu ka taabanayaa. Marka waataynu habeenkii dhoweyd aad uga hadalnay. Marka waxaa la ilaalinayaa waa maanka. Mustaqbalka hadduu qofku sii wadana mararka qaarkood waali buu keenaa, muranna taasi ma leh. Marxaladda ugu dambaysa waa markuu maryaha dhigto, waanu keenaa qaadku, wuu keenaa. Markaa shaygu hadduu maskaxda daboolo, ama ha ridrido, ama ha ka qosliyo, ama ha ka oohiyo, ama hindiso beena ha ku fure, huwa alkhamr. Waana waxa shareecadu kala dagaalamayso maskaxda qofka bini'aadmiga ah. Waa waalin la iibsanaya weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shaygan maskaxda raadeeya iyo turubkan lacagta lagu kala helaya bakhtiyaa nasiibku, labadaasiba waxa weeye dabinnada ibliisku uu qoolo ee bini'aadmiga uu u dhigo si ay isugu dhacaan oo ay u colloobaan oo ay dabka u kala qaadan waayaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa mas'uuliyaddii caalamkao dhan ba ayna saaran. Baaraka allahu fiina wa fiikum. Muslim haddaan nahay. Marka waxa haddii labadii muslim ee meel wada joogtayba qalbigoodii kala jeedo, maxay waxaa la yidhaahdaa? Ay iscunaysaa waraabe iskama celiso. Ay iscunaysaa waraabe iskama celiso. Hadday iyagiiba aanay nabad ahayn oo aan wanaagba ka dhaxaynin, maxay dunida badbaadiyaan?
Ilaahay wuxuu leeyahy asbaabta lagu kala tegayo oo dhan joojiya. Innamaa in kale maahee, yuriidu shaytaanu, shaytaan wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna muslimow alcadaawata, inaad cadaawad isu qaadaan, waalbaqdaa'a, inaad isu cadhootaan. Ninka $1 milyan hadhiinkaaga helay ama isbig markuu soo hormar maxaad samayn? $1 milyan buu warqad yaroo la rogay yuu kaaga qaaday. Abidkaa miyaad ilaabaysaa? Ilan dhididkaagii weeyaan, ma ilaabi maysid, cadaawad baa idinka dhaxaynaysa. Taasi waa masalo. Horta wuxuu rabaa Ibliis an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata waalbaqdaa'a, cadaawad iyo cadho ayuu idin dhex dhigi. Muxuu adeegsanayaa? Fi lkhamri waalmaysari, maandooriyaha maskaxda daboola iyo maysirka oo turubkii khamaarkii ah. Wayasuddakum, wuxuu idinka hor joogsanayaa can dikri illaah, dikriga Ilaahay buu idinka hor joogsanayaa. Laqwi iyo wareer buu kugu ridayaayoo inta aad Ilaahay xasuusataanba way yaraan doontaa. Marka aad khamaarayso ama aad cayaarayso turubkii, lacagina kaa taallo 500,000 oo dollarihii, intee in la eg baad Ilaahay xasuusanaysaa? Rag iska celiya, Alla ka qabso, meel mowda degaan bay Soomaalidu tiraa. Marka turub baad ku jirtaayoo nin baad iska ilaalinaysaa, maxaanku idhaahdaa, qorigiisii, ma xasuusanaysid Ilaahay. Dikrigii Ilaahay buu idin ilowsiinayaa. Wa can isalaati, salaaddana wuu idin ilowsiinayaayo. Intee iyo intee ayaan arkay ama aa aragteenoo maqasheen isagooy takhsiintu daanka ugu jirto, arminka takhsiintan ma tuuri karaye, maqribkaan raacin doonaa. Subxaana Allaahi alcadiim. Maqribka takhsiintaa yaree uu soo siistay, maxaanku idhahdaa, 5,000 ee shilin ee hadda ku yaro qarxaysa, iminka taabatay maskaxdiisa, ayuu wax walba u tuuraya. Wuxuu leeyahay hadda iga daayo. Ama markay cadceeddu sii dhacayso, wallaahi way jirtaa qaar iyagoo takhsiintii daanka ay ugu jirta gujawaan yar halkaa dhigtay, afartii ragcadood ee maqribka, maxaanku dhahdaa, casarka, hadda takhsiintii way ugu jirtaa, ayuu qab iyo qab ka siiyey. Markaasuu haddana majliskii ku soo noqday. War waa sidee? Candhuufba maan liqi buu yidhi afartii ragcadood intaan tukanayay. Waa imse sakan markaa? Ila qof biniaadmiga insa jeer oo candhuuf baahan waa intee, candhuufba maanaa liqay buu ku odhanaya. Hadduu doono maba tukanayaba. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay waxaan maandooriyuhu salaaddana way idinkala kaxaynayaan. Fahal antum muntahuun? Waan idiin garan waayey, Rabbigiin baan ahay, idiinma suubato taasi dhaqankaasi. Fahal antum muntahuun? Dad yow ma iska daynaysaan, ma noqonaysaan dad iska daaya? Fahal antum, idinku ma noqonaysaan, muntahuuna, qaar ka nahyooma? Qayrkiin baa kaga hadhaysaan, dhaqaalihiinnii baa ku burburaya. Maanta aad iyo aad baan u damqaday markuu sheekhu hadlayay jimcihii oo yidhi dadba waxaynu nahay dadka ugu, maxaanku idhahda, ugu caydhsan. Boqolkiiba, maxaanku idhahdaa, 50 in ku dhow ayaa cuntala. Fuqaraynu nahay, wallaynaan fuqaro ahayn iyo bile. Ma ummadda maalin walba 1,500,000 oo dollar qaad siisanaysaa fuqaraa? Billah calaykum, ma aha. Ilaahay baddii buu siiyey oo barrigiiyo wax walba ka baxay buu siiyey oo xoolihii noolaa buu Ilaahay siiyey oo macdantiibuu Ilaahay siiyey. Adduunka waxa bini'aadmi qaaradda ugu deeq, yacni Ilaahay uu dhigay halka ka nicmaduu dhigay, dunida wax wadaagaa ma jiraan. Hawadeenna aa arkaysaan, hawadaa yaraynu arkayno, dadka qaarkood naar bay ku tahay oo intaasoo kun oo dollar bay bil walba bixiyaan laydhka. Innana waa innaga habiga isooga fadhina. Qaar baa hawadaa aynu fadhino qabowgeeda hiitarrada ay guryaha gashadaan intaasoo kun oo dollar bil walba lagu soo daclaa kulayliyaha. Kulayl xaddhaafa ma lihin oo qabow xaddhaafa ma lihin. Oo waxaa jira bilaadda qaarkood 6 bilood baa waxa haysta wax khubaar laydhaa, siigo iyagiyo cirka kala qarisa, oo shay kasta oo ay cunto ay samaystaan bay ku degaysaa, sharaabkii bay kaga degaysaa. Shay walba inay daboolaan saacad walba, xafiis walba, daqiiqadii walba in la dhaskareeyay u baahan yahin. Bacadla ka furi kara bacda maradiisa ma jiro. Innana waynaga arkaynaa hawooyinka adduunyada ugu satalsan baynu ku noolahay. Ummadda noocaasa ee maalin walba 1,500,000 oo dollar khamri siisanaysa iyo khaamir, wax caqliga dooriya, baa maanta waxaa la ina leeyahay ummadaha ugu faqiirsan baynu. Waa been. Waxa weeye maskaxdaynu ka dhimannay.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam cudurradii ugu waaweynaa uu Ilaahay ka magan geli jiray baa ina haysta. Mar walba rasuulku wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan wa min alcajzi waalkasal wa min alcajzi waalkasal." Maa huwa alcajzu wama huwa alkasal? Cajzi waxaa la yidhaahdaa aafo samaawi markay ku garbaduubto, waad indhala'dahay, waxba ma qabsan kartid, cajzi rabbaaniya kugu dhacay. Waad gacmala'dahay, cajzi baa ku haya, aafo rabbaaniyaa kugu dhacday. Kasal maxaa la yidhaahdaa? Waa maamulkii maskaxdunbaa. Waxaad haysataa sonkortii, waad haysataa shaahii madoobaana, waad haysataa dhuxushii madoobaydna, waad haysataa girgirihiina, waad haysataa kildhigii biyaha lagu karayna, waad haysataa kibriidkiina waad haysataa. Intaa inaad isa saartood kibriidka dabka qabadsiiso ma kari kartid. Waa dul taagan tahay, wixii oo dhanna way ku ag yaalliin, wax kaa maqani ma jiro. Waxaan isla yaro doondonoo la kaalay tacab yar. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, in yaruun ruux jiridda intaasaa laynaga leeyahay. Wixii oo dhani way wada jaahis, laakiin caqligii iyo firfircoonidii aad waxaan isku geygeyn lahayd ayuunbaad ka dhammaasaysan tahay. Haada huwa alkasal. Markaa marad kasalahoo maskaxda dila haysta ummaddan ee abaari weligeed waxba kama tarteen, gaajana ma layseen, cid gaajo u dhimataana ma jirteen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intii uu inaga nahiyey baynu dul yuururnaa oo Ilaahay leeyahay: "Fahal antum muntahuun?" War horumar gaadhi maysaan intaad alaabtaa dul fadhidaan, khamr iyo maysar iyo khamaar iyo dhulkaa intaad ku muusanaabisaan, ku dul warwareegaysaan. War asaagiin iska celin maysaane. Fahal antum muntahuun? War ma iska waxaan ma ka hadhaysaan, ayuu Ilaahay ina soo yidhi. Markii uu saddex afarta masale inaga nahiyeyna, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Afartaa masalo ummadi haddii ay laasimto ma horu marto eh ma iska daynaysaan? Lacallakum tuflixuun, xaqiiqo waxaa inaad liibaani doontaan. Lacalla min Allah waa taxqiiq weeye. War waad liibaani doontaane waxaan faraha ka qaada. Waa diidnay soo maaha? Asaageen hayna gumaysta abidkooda iyo waaqood. Ilahay wuxu war waxaan ka hadha, fahal antum muntahuun? War iska daaya. Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul. War Ilaahay dantiinnu wadaa yeela. Wa atiicu rasuula, war talada rasuulkana yeela. Waxdaruu, war cadowgiinna ka feejignaada. Fain tawallaytum, haddaad talada Eebba diiddaan oo talada rasuulka diiddaan oo cadowgiinna aamintaan, oo fain tawallaytum aad ka jeesataan dardaarankaa, faclamuu waxaad ogaataan annamaa in kale maahee calaa rasuulinaa rasuulka iyaga inay saaran tahay albalaaqu almubiin, inuu idin soo gaadhsiiyuun baan isaga ku leeyahay, laakiin xisaabtanka Ilaahay baa leh. Haddaad diiddaan talada rasuulkood ka jeesataan, Ilaahay waxba ku yeeli maysaan, Ilaahayna waa idinkala xisaabtami doonaa. Waa goodi adag weeye. Annamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Wax allaaliya wax mas'uuliyadda rasuulka isdhimayaa ma jiraan, sharafta rasuulkana waxba iska dhimi maayaan. Idinkuunbaa hadhow farta dhexda ka qaniini doona. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima tacimuu. Aayaddan aan carabka saaray waxaa laga wadaa markii la xaaraam yeelay khamrada iyo maysirka ayaa saxaabadii waxay isweydiiyeen: war zamankii hore ile shareecadu inooma sheegin khamriga iyo maysarku inay xaaraam yihiin, dad inaga mid ahoo muslimiina baa isticmaali jiray, ayagoo isticmaala bay dhinteen. Wixiina imika waa la xaaraameeyo, way caddaatay inuu xaaraam yahay. Talow nimankaas iyo dadka khamriga iyo khamaarka isticmaali jiree dhintay iyagoo muslimiina, talow arrinkoodii muxuu noqon doonaa? Tii baa Ilaahay ka jawaabay. Marka mar haddaan idinka la idiin sheegin, Ilaahay idiin qabsan maayo. Waxaan hore loo ogeyn xaaraannimadiisa Ilaahay idiin raacan maayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: laysa cala aladiina aamanuu, ma saarna, laysa ma ahaanin, cala aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid ma saarna hee junaaxun wax dembi ah. Maxaan dembi ka saarayn? Fii maa tacimuu, wixii ay cuneen, wixii ay cuneen intii la xaaraameeyey ka hor wixii ku tegey loo qabsan maayo. Waase goorma? Idaa mataqow, waa hadday shirki iska ilaaliyeen, wa aamanuu Ilaahayna ay rumeeyeen, wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna ay la yimaadeen, uma attaqow haddana ay cabsadeenoo macsiyada ay iska ilaaliyeen, wa aamanuu Ilaahayna ay rumaysan yihiin, uma attaqow ay haddana Ilaahay ka cabsadeenoo wixii aan dani ugu jirin ay ka feejignaadeen, wa axsanuu wixii samaha iyo wanaaggana ku fognaadeen.
Shay aan hore u xaaraam ahayn marka la xaaraameeyo, cidda loo qabsanayaa waxa weeye hadduu mushrik yahay, sidiisaabuu dembi u yahay. Hadduu cisyaan kale la yimi waa loo qabsanayaa. Hadduu wakhtigiisii danlaawo ahaa oo maalayacni ku lumiyey waa loo qabsanayaa, laakiin wixii aan loo sheegin loo qabsan maayo. Markaa saddex jeer baa Ilaahay leey idaa mattaqow, idaa taqow, idaa maxaa looga jeedaa? Wuxuu Ilaahay yidhi wixii horeel ay cuneen loo qabsan maayo. Idaa mattaqow, maadu waa tawkiid weeye. Idaa haddii ittaqow, maadaha macnaynayna tawkiid ka dhigo adkeen, jumladun bay adkaynaysaa. Idaa ittaqow, haddii ay Ilaahay ka cabsadaan oo shirki iska ilaaliyeen macnaha, wa aamanuu, Eebbana ay rumeeyeen oo camilu saalixaati, camal wanaagsanna ay la yimaadeen, uma dabeedna ittaqow can ilmacaasi, wixii macaasida wakhtigaa ahaayay ogaayeena shareecadu kii hore ee ay ogaayeen ninkii iska daayey, kanna marka laga xaaraameeyo inuu iska daynayo waxaa ka maraga ka horuu iska daayey baa uga markhaatiya, deedna loo qabsan maayo. Uma attaqow, haddana ka cabsada Ilaahay oo iska ilaaliya wixii aan dani ugu jirin ka dhowrsada, wa axsanuu, ee aan xumaha wadin ee ixsaanka ka shaqeeya, wixii Ilaahay ka maanacay intaan laga maanicin horteed uu sameeyey loo qabsan maayo. Wallaahu Ilaahay yuxibbu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka had iyo jeer samataliska ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum bishayin min asaydi tanaaluhu. Aayaddan Qur-aankan carabka saaray iyo aayadaha ka dambeeya waxay ka hadlayaan xukumka ugaadhsiga. Sayd baa la yidhaha af Carabiga. Xukumka ugaadhsiga ayaa laga warramayaa. Markaa masalo lagu xujeeyey reer Bani Israa'iil mid la midahoo tii oo kale shabbahda ayaa ummatu Muxamedna Ilaahay uu ku xujeeyey. Markaasay si gobannimo leh oo sharaf leh uga soo baxeen. Arrimihii reer Bani Israa'iil ku fashilmeen qaar la midahoo badan baa Ilaahay ummatu Muxamed uu ku xujeeyey, markaasay si fiican uga soo baxeen. Tusaale ahaan, markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ay ismutaysteen dagaalkii Beder, nimankii Quraysheed ee faraha badnaa 1000 iyo dheeraadka ahaa, saxaabaduna 300 ay ahayd. Markii horena nebiga qorshihiisu uu ahaa inuu safarka Quraysheed uu jidka u joogsado ee Abaa Sufyaan waday. Intaan dagaalka la gelin nebigu shuuruu qabso, dadkuu la shiray saxaabadii. Nimanka lagu yidhaaha Aws iyo Khasrajna nebiga waxay wacad kula galeen, haddii Madiine lagugu yimaado naf iyo maalba waa ku duldhigaynaa. Iminkana Madiine waa laga baxo, duleedkii Madiina yaa la joogaa. Halkay wacadka kula galeen nebiga inay kula yani ku difaacaanna waa laga tegey. Wuxuu is yidhi aarmay nimankaasi hadhow markay culayskaa arkaan Qurayshiyadii cadadkooda iyo badnaantooda aarmay kaaga baxaanoo cidlo kaaga dhaqaaqaan. Nebigu markaasuu yidhi ashiiruu calaya, war dagaal baynaan yaan maanta ismutaysannahay, war tala isiiya. Abaabakar baa kacay radia allaahu tacaala canhu, nebiga waa u calool adkaysiiyey. Uu yidhi nebi allow ha baqanin, wallaanaan kaaga hadhaynay. Markaasuu yidhi ashiiruu calaya. Markaasaa haddana Cumar kacay, intii in la eg buu siiyey. Labada kacayba waxa weeye waa muhaajiriin, isaguna wuxuu u gol leeyahay bal ansaari waxay damacsan tahay. Ansaartii baa kacday, Sacad bin Mucaad baa kacay. Markaasuu nebi allow dee wixii go'aana lagu siiyey mala annagaad noo jeedda inaad wax naga dhegaysato, aadna maqasho go'aankayaga. Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi Sacad bin Mucaad radia allahu tacaala canhu ardaah, nebi allow wallaahi inaanaan ku odhanaynin sidii reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen ee ay yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Wallaahi ku odhan mayno. Annagu maanta waxaannu ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Adigiyo Ilaahay la jirkoodaan idinla soconnahay, dagaalkayna geli. Haddaad tidhaahdo badda gala, wallaahi waa gelaynaa. Reer Bani Israa'iil maxay nebigooda ay ku yidhaahdeen? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. War annagu kula geli mayna Muuse, waa orado haddaad adiga Ilaahay wax iska celin kartaan, ordaya oo la dagaalama. Laakiin asaxaaba alkiraam iyagu waxay yidhaahdeen innaa macakumaa muqaatiluun. Ilaahay wuu doortay. Marka maalin dambe ayaa Ilaahay tijaabo ka qaaday.
Bal inay reer Bani Israa'iil ka sitaan iyo in kale. Nimankan Carabta inaad taqaanay iyo kale ma aqaanay. Waxa Ilaahay ku aafeeyey bahasha ugaadha la yidhaah. Ugaadhsiga aad iyo ilaaha jeerkan maanta ugaadhsiga aad bay u jecelyihin. Oo idinka artay Qatariyiinta iyo intay laankuruusarra soo kaxaystaan oo laydhadh waaweyn ku xidhaan, waa kuwa waddankeenna dee cawsha iyo deerada iyo waa kuwa ka ugaadhsada. Boqor dhan oo adduunyada wax ka maqaniba aanu jirin ayaa maalmo dhan duuddaa gelaya si uu u soo ugaadhsado bakayle iyo sakaare iyo wax la mida. Waa wax iskaga abuuran. Nimankii Carabtaha ee ugaadha aadka u jeclaa ayaa markii ay soo baxeen Madiina oo ay u soo baxeen cumradii la odhan jiray maxaanku dha Xudaybiya, ayaa wixii ugaadh gobolkaa joogtay oo dhan ayuunbaa Ilaahay meesha ku soo fahsiiyey ay marayeen. Halka ay awrkooda tu'iyaan agtiisay daaqaysaa. Carab ugaadh arkay, bal wakaas adiguba ka celi. Intaanay markaa arrintaasi ku imanin ee aan la imtixaamin ayuu Ilaahay u sheego, wuxuu yidhi maanta waa laydin imtixaamayaa, ugaadh badan baa idiin imanaysa, qaar baad qabqaban kartaan, orodka ku qabqabanaysaan kuwa yaryaree caydiga ah, qaarna warankiinaaba gaadhi doona. Ugaadha waa idinka xaaraan reer yahow. Weligoodna dhaqan bay u ahayd inay ugaadhsiga isugu faanaan. Waxay weligoodba caado u ahaabaa la yidhi agtaadaan soo joojinay, car waa ninka taabta ugaadhaas, waa ninka u dhowaada. Markaasaa noocba nooc, ma gerigiiba, ma maxaanku idhaha, ma deeradiiba, ma cawshiiba, ma bakaylihiiba, ma gelowgiiba, wixii oo dhan baa hareertooda isugu yimi. Ila waa cibraya sidii maxaanku idhaha reer Bani Israa'iilkiiba kalluunka adduunka jooga o dhan baddan loo keenayey. Ishunbay ka eegaan, cariyaa taaban kara, ka uga orodka dheerna waaba soo qaban karaa, laakiin amar baa la siiye, waxa ha u dhowaanina. Ma sidii reer Bani Israa'iil ayay u xeeladaysteen mise way ka sabreen? Ilaahay baa inooga warramaya tabaaraka wa tacaala, waana laga xaaraamaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, layabluwannakum waa laydin layabluwannakum Allah. Albalaa waa imtixaanka wey, shayga balaa la yidhaha imtixaanka wey af Carab Soomaali ahaan. Marka balaagu sharna wuu noqdaa, khayrna waa noqdaa. Wanabluukum biاshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Mar baa samaha lagugu eegayaa bal sidaad u maamusho, marna waa laguu yaro dabgelinayaayoo waa lagu eegayaa sidaad u sabirto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bal imtixaan baa la idinka, Ilaahay baa idin imtixaamaya. Bishayin shay buu Ilaahay idinku imtixaamayaa min asaydi ugaadhii ah, saydaasoo tanaaluhu ay tiigsan karto, gaadhi karto, aydiikum gacmihiinu. Bal deero halkan fadhidoon kaaba didayn eeg, oo haddaad in yar yaro orodda gacanta aad ku qabanayso, carabna aad tahay. Wa rimaaxukum, warmihiinnuna, rumxigu waa waranka, waxaa lagu jamciyaa rimaax, warmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, lawallaahi baan ku dhaarannee, layabluwannakum allaahu, inuu Ilaahay idin imtixaami oo idin imtixaami, bishayin min asaydi, shay ugaadha ka mida baan idinku imtixaami doonaa. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, gacmihiinnaa gaadhi kara, warmihiinnaa gaadhi kara. Liyaclama Allah, si uu Ilaahay u caddeeyo, ay cilma duhuurin, Ilaahay wax ka qarsoonaa ma jiree, waa cilma duhuurin, si Ilaahay u soo bandhigo man yakhaafuhu bilghayb, axadkii Ilaahay ka cabsada isagoon Ilaahay arkin. Reer Bani Israa'iil way fashilmeen, Ilaahay way kaga cabsan waayeen wixii lagu imtixaamay. Bal idinna in laydin caddeeyo inaad mudan tihiin, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inaad sifadaa yeelataan ood u qalantaan iyo in kale laydin eegaya. Radia allaahu tacaala canhum wa ardaahum. Rag baa Ilaahay nebiga ku soo beegay casiimad iyo go'aan leh oo diin iyo iimaan leh, markaasay magacii islaamka kor u qaadeen, radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maxaan sidaa u yeelaynaa? Dadku ha ogaadeen baan leenahay, man yakhaafuhu bilghaybi, Ilaahay isagoon arag ninkii ka cabsan jiray kuu yahay. Faman ictadaa, ninkii xadgudba, bacda daalika, Intii la xaaraameeyey dabadeed ugaadha ninkii ku xadgudba falahu cadaabun aliim, cadaab aliima buu leeyahay. War ninku hadduu xaaji yahay oo xaj u xidhan yahay ama ay cumra u xidhan tahay, inuu ugaadhsadaa waa ka xaaraan. Ugaadhsiga wixii horee tegey la idiin qabsan maayo, laakiin amarka intii la idin siiyey ka bacdi ninkii jebiye amarka, neefkan yaree ugaadha ah ama maxaanku idhahdaa deeradan yar, Ilaahay agtiisa macno kama leh, oo markaanad xaram xajba xidhnayn waa kuu xalaal. Laakiin waxaa lagu eegayaa casiimadaada iyo go'aankaaga inaad deero yar cadaab ku gasho ama bakayle. Ma bakayle muxuu meeqaan leeyahay? Halkaa ha ka eegin, amarkaad jebisay uun fiiri. Amarkan yaa bixiyey? Allah. Maxaad amarka Ilaahay u dhayalsataa lagu leeyahay? Bakaylaa qiimo badan leh laguma leh. Bakayle qiimo badan iyo digirinku waa digaaggeenoo kale qiimo badan ma leh, laakiin waxa qiimaha lihi waa axadka amarka bixinaya. Siduu Ilaahay amarkiisu kuula wen yahay baa lagu eegayaa. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddii aad ku xadgudubto amarka Ilaahay ku siiyey, shaygan la eegi maayo liidashadiisa, ee axadka amarka ku siiyey inaad danayn weyday baa la eegayaa. Faman ictadaa bacda daalika, amar dabadii ninkii xadgudba, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul oo damqasha baluu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahayo rasuul kuwa rumeeyayow, laa taqtuluu sayda, war ugaadha ha dilina, wa antum xurumun, idinkoo xaram xaj qaba. Xaram xaj qaba maxaan uga jeedaa? Labadaadii go' baa kuu xidhan, labayk allaahuma xajan baad tidhi, xajkii baad ku socotaa. War markaad xidhatay, sow salaadda markaad xidhatay hadalku kaa xaaraan ma ahayn? Markaad ka salaam naqsatana xalaal kuuma aha. Waa sidaasoo kaleo markaad xajka xidhato ama aad cumro xidhato, saydu waa kaa xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, laa taqtuluu sayda wa antum xurum, ugaadh ha dilina idinkoo xaram xaj qaba. Waman qatalahu, ninkii dila oo minkum idinka ka mida muslimiintahay, mutacammidan, badheedhna u dila, fajazaa'un, waxaa lagu xukumayo abaalkiis noqon, midlu maa qatala, kii uu dilay wax u dhigma oo min annacami, nicmoolayda laga soo qabanayo. Maxaa looga jeedaa? Maalan dameer dibadeed baa dishay, dameer dibadeed ayaa dishay, ama waxaa dishay geri baa dishay. Geriga soo garmadka qoorta dhaadheer leh, ka qoorta dhaadheer leh, xayawaanka aynu dhaqanno xayawaanka isugu sifo dhow yihiin geela, soo ma? Milu maa qatala, mid shabbaha kanuu dilay, mid shabbaha oo min annacami. Deeraa dishay, deerada maxay isu egyihiin? Dee riyaheenna, soo maa? Riyaheenna isu egyihiin. Haddaad deero disho neef adhiyaa lagugu leeyahay. Haddaad dameer dibadeed disho waxaa lagu leeyahay dibi baa lagugu leeyahay. Haddaad geri disho awr baa lagugu leeyahay. Sidaasoo kale haddii afarta meesi aan dhaqanno meel laba aanu ka shabbihin, afarta meesi aan dhaqanno xayawaan aan meel laba ka shabbihin baa dishay oo ugaadha, maalan caanaqub baa dishay, baashan dhiddada aynu idhaahno ayaa dishay. Meesiyada aynu dhaqanno ma cid bay soo ogyihiin? May, isuma eka. Guddi laba ah la saaraya muslimiinta ah, waxaa la leeyahay caanaqubtaa soo qiimeeya inta ay noqon karto lacagteedu, inteed ku qiimayn lahaydeen? Waxay yidhaahdeen waxaan ku qiimaynaynaa $20 maalan. 20kii dollar beriis ha lagu iibiyo. Imise mud oo beriisay noqonaysaa $20ka? Waxaa laga yaabaa 20kii dollar inay noqdaan shub iyo badh. Marka waa imise nus kiilo? Marka mudkiiba kiiloogiiba waxaa la odhanayaa waa in qof miskiina la siiya. Marka waxba yaanan horta kaa baahinine, wixii astaan ay wadaagaan xoolaha meesiyada afartaynu dhaqanno kaasaa laga gudayaa. Waar neefkaasay isu eg yihiine oy halkaasay iska shabbahaana bixi baa la leeyahay. Wixii meel ay iska shabbahaan la waayeed ugaadhsatayna qiimayn baa loola dhaqaaqayaa. Wixii baa markaa raashin lagu iibinayaa lagu qiimeeyey, mudkiiba miskiin baa la siinayaa. Haddii aad weydo Raashinkii baad weyday, waana lagugu leeyay magtii neefka. Waxaa lagaa qaadayaa mudkiiba maalin baad ka soomaysaa. Maalan 20 mud oo raashin ah ayaa lagu qiimeeyey caana qubtii, 20 cishoo soonaa lagugu leeyay. Waad fahamtay soo maa? Caana qubtiiba waxaa lagu qiimeeyey 20 mud oo raashinah, bariisah. Bariiskiina waad weyday, 20 cisho soon baa lagu leeyahay. Waa markaad weydo. Waa intaasu waxaan kuu soo wadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa taqtuluu sayda, war ugaadha ha dilina, wa antum xurumun, idinkoo xaram xaj qaba, ama cimro ha ahaato ama xaj eh. Waman qatalahu, ninkii dila oo minkum idinka ka mida muslimiinta ah oo xaram xaj qaba, mutacamidan, kasna u dilay iyo badheedh, fajazaa'un, abaalmarin baa lagu leeyahay, milu maa qatala, ka bedelo milu maa qatala, wixii uu dilay oo min annacami, nicmoolaydii ah ayaa lagu leeyahay. Nicmoolayda ayaa qiimaynaya. Yaxkumu bihi dawaa cadlin, waxaa xukumaya laba caadiliin ah baa la odhanayaa. Ugaadhaa uu Maxamed dilay meesiga aynu dhaqanno halkay ka shabbahaan soo qiimeeya. Waxaa xukumaya yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba caadiliinahoo idinka ka midabaa gartaa loo saarayaa. Marka neefkan lagugu xukumay, maalan neef geela bay xukumeen labadii caadil, halkee la geynayaa? Hadyan baaliqa alkacba, hadyi baa laga dhigayaa la geeyo Kacbada. Hargeysa ku gowrici maysid, Burcana ku gowrici maysid, waxaa lagaa rabaa inaad xaramka aad ku gowracdo. Oo haddii aanad markaad maalan xaggaa haysay aanad xaggaa joogtay aanad lacag ba haysan, halkan markaad timaaddo ayaad lacagtii xawilaysaa. Waar hebelo, waxaa laygu leeyahay neef geela ee iga gowrac oo xaramka ku gowrac baad odhan. Hadyan, hadyi buu noqonayaa neefkan la xukumay, baaliqa alkacbati, oo Kacbada lagu simayo la gaadhsiinayo. Haddaad weydo, aw kafaaratun, kafaara gud wixii taa u qalma ayaa lagugu leeyahay. Oo maxay ah? Tacaamu miskiinin. Kafaaradii maxay tahay? Wixii kafaara gud kuu noqonayay tacaamu miskiinin buu noqon. Tacaamu masaakiin, masaakiin baad raashiminaysaa. Oo haddii 20 mud ay noqoto, 20 miskiinsi, 40 mud hadday noqoto, 40 mudsi. Haddii markaa aad weydo tacaamkii, aw cadlu daalika, tacaamkaa wax u dhigma, cadlu wax u dhigma, aw cadlu daalika, tacaamkaa wax u dhigma oo siyaaman sowm ah. 20kii mud ee raashinka ahaa oo aad weyday wax u dhigma oo soon ah oo 20 cishaa maalan. Liyaduuqa wabaala amri. Maxaa arrinta sidaa loogu adkeeyey? Liyaduuqa, ruuxan arrinka sameeyey, liyaduuqa inuu dhadhamiyo wabaala amrihi, jazaa'a amrihi, ciqaaba amrihi, arrinkiisan uu yaraystay ee amarka Rabbi ah abaalmarinteeda inuu dhadhamiyo ayaa sidaa loogu adkeeyey. Cafa allaahu camaa salaf. Cafa allaahu, Ilaahay idinma uu idinka cafiyey, camaa shaygii salafa hore au samayseen. Wixii hore idinka dhacay waan idinka saamaxay amar dabadii, amarkaa Ilaahay ha ku loo farina. Waman caada, ninkii ku ceshada ee ku noqda isagoo amarkii qaba, fayantaqimu Allah, Ilaahay baa ka aarsan doona. Intiqaam waa aarsi. Fayantaqimu allaahu minhu waa goodi adag. Ma aha xayawaankan wax loo danaynaya, waa amar qaadashada waxa la eegaya. Waman caada, ninkii isagoo amarkaa qaba dib ugu laabtee tii horena laga saamaxay, fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay wuu ka aarsan doonaa. Wallaahu casiizun, Ilaahay waxa weeye casiis abidkii lagama adkaado, duu intiqaamin, saaxibu intiqaamin, aarsina wuu u saaxiib yahay. Hadduu Ilaahay axadkaa ka aarsan yidhaahdo, cid ka celin kartaa ma jirto. Uxilla lakum, Ilaah wuu idiin oggolaaday idinka, sayd albaxri, badda wixii ugaadh ku jira way idiin badnaan tahay. Wa dacaamuhu, cuntada badduna, mataacan lakum, raaxaysi buu idiin yahay, lakum idinka dadkiinoo dhan iyo walisayaarati, kuwa safarka aba. Waxaa la idinka xaaraam yeelay waa sayd albari, waa zaydka bannaanka. Laakiin badda haddaa ku jirtaan, ama xaram xaj qab ama ha ahaanin adiga oo xajkii qabaad kalluumaysan kartaa. Haddama kuu dhacday? Saydka idinka xaaraankii waa saydalbarriga.
Laakiin saydalbaxrigu xaj iyo kayrkiiba wuu idiin bannaan yahay. Uxilla lakum, waa la idiin xalaaleeyey, saydulbarri, baxri, badda ugaadheedu waa idiin bannaan tahay, ama xaj xidhnow ama ayan. Wa dacaamuhu mataacan lakum, raashinkiisuna waa idiin xalaal. Oo wixii badda laga helo, hadduu doofaar u eg yahay iyo hadduu ay u eg yahay iyo hadduu bisad u eg yahay iyo wuxuu doonaba ha ahaado, bal haddee xayawaanka baddaa ku jira wax idinka xaaraani ma jiraan, hadday sifada iyo muuqaalka kuwa berriga ee xaaraanta isuba egyihiin. Maalan xayawaan baa dabinka kuu galay, badda aad kala soo baxday, muuqaalkana doofaar buu egyahay, iska cun, waa kuwa xalaala, wixii badda ku jiray weeyaan. Ma fahamteen? Marka Ilaahay wuxuu leeyahy mataacan lakum, raaxaysigiinna weeyaan idinka iyo walisayaarati, kuwa socdaalka ah. Saara yasiiru, wuu socday, sayaaran, socod badane. Kuwiinnaa had iyo jeer safrana badda ha ka faa'iidaysteen iyana. Wa xurrima calaykum sayd albarri, waxaa idinka xaaraan ah oo laydinka xaaraam yeelay korkiinna saydulbarri, barriga ugaadhiisa. Goorma? Maa dumtum xurumaa, intaad daa'imsan tihiin xaramka, inta xajku idiin xidhan yahay barri kama ugaadhsan kartaan. Haddii aad xaj tahay iyo haddaad khayrkii tahayna, labada xaram lagama ugaadhsan kara iyagana. Rasuulkaa sheegay Maka iyo Madiina, labadaa magaalo ugaadhooda ma taaban kartid. Oo xayawaanka jooga haddaanay kuwii dhibta laha ahaynee, maxaanku idhaha, xaram iyo kayrkiiba ku dila layidha haddaanay ahayn, haddii aad adiga oo Maka joogo oo aan xaram xajba qabin aad shimbiraheedaa meesha iska ugaadhsada aad disho, aasim baa tahay. Geedaheedana lama gooyo Maka iyo Madiina toona. Iyagu xaram iyo xaram xaj iyo khayrkeed waa isku mid, laakiin masalada laga hadlayaa waa labada xaram khayrkood weeyaan. Wa xurrima calaykum, waxaa laydinka xaaraam yeelay saydulbarri, barriga ugaadhiisa, maa dumtum xuruman, intaad xaram xaj ku daa'imsan tihiin. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo ururin doono. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam.